Maanta waxaan furnay dugsigii tababarka ee Gaalkacyo.
Mahadin labaad ciidanka asluubta Soomaaliya, dafcaddii labaad, gobolka Mudug, Hirshabeelle, 200 oo askari oo u taagan inaa u furtid waxbarashadoodii dugsi.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta tababar uga furay magaalada Gaalkacyo dufcaddii labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka maanta tababarka loo furay ayaa gaaraya 200 askari, kuwaasoo kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, saraakiil sarsare oo ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda tababarka lagu furayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ayaa kula dardaarmay ciidanka inay ka faa'iidaystaan casharada iyo sidoo kale tababarada la siinayo, islamarkaana ay u adeegaan bulshadooda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa kula dardaarmay ciidanka inay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara caqabad, islamarkaana ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkooda.
Taliye, ku soo dhowow dafcaddii labaad ciidanka asluubta Soomaaliya, dafcaddii labaad, gobolka Mudug, Hirshabeelle, 200 oo askari oo u taagan inaa u furtid waxbarashadoodii dugsi.
Maanta waxaan furnay dugsigii tababarka ee Gaalkacyo.
Mahadin.
Soo dhowaada. Annaga waxaan inta u nimid inaan adinka idin qorno, idin xarayno. Galmudugaa iskale ciidankan, Hiiraan iyo oo wadata Hirshabeelladeedii, intaasaa ka koobantihiin sida bacarti macallinka buu u sheegayey. 200 oo askariyaa la inka rabaa.
Mahadin.
Dufcaddii labaadaad tihiin, tii koowaadna halkaanaan ugu qudbaynay oo ku faylinay. 100 bay ahaayeene waa yaraayeen. Hadda maanta labaad maraysaan dugsiga. Dugsiga asluubta laba meelooduu ka furay, mid waa midkaan, midna waa Baydhabo.
Mahadin.
Labadiiba Baydhabaan soo xareeyey, haddana idinkaa u dambeeyey oo intaan ku xarayn. Waxaa la inka rabaa ciidan jiro wanaagsan, xashiishaysto aan lahayn, qaad aan cunaynin, qabiil aan ka shaqaynaynin, oo nadiif ah oo saafi ah la rabaa asluub inaad maaragtay ku noqotaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan.
Macaashnay haddaan reer Mudug nahay waa mahadinay, adinkana sidoo kale inaan idiin mahadino ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahayno, insha Allahu kariim. War wuxuu ku dhan yahay kala amar qaadasho iyo kala dambayn, ciidan kama dambeeyo.
Maxaa Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081.